Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta waxaa xarigga uu ka jaray shirkad caymis ah oo ah shirkadii ugu horeysay ee laga hirgeliyo gudaha Somaliland. Waryaheena Maxamed Yuusuf Bakayle ayaa faahfaahinta warka inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasibad ballaadhan oo maqaamkeedu sarreeyo ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana ujeeddada xafladani daaranayd wanqalka shirkadii caymis ugu horreysay ee laga hirgeliyo Somaliland. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada, wasiirka diinta iyo awqaafta, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, madax kale oo ka tirsan asxaabta qaranka, salaadiin, cuqaal, madax dhaqameed, mas-uuliyiinta shirkadani Takaaful iyo marti sharaf kale ayaa xafladaasi kasoo qayb galay. Cumar Xaaji Xuseen Cumar Xaashi oo ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey hadafkii ujeedada loo aasaasay shirkadan caymis ee Takaaful.
Horta shirkaddan Somaliland waa markii ugu horreysay ee laga sameeyo shirkad caymisa oo xalaal ah oo culimmadii ugu mudnayd waddanku ay hagayaan. Takaaful waa shirkad imika jirtay 5 sanno. Waxay ka bilaabantay markii ugu horreysay dalka Kenya. Kambanigu hadafka uu leeyahay waxa weeyaan hadaf ka duwan shirkadaha kale, inuu bixiyo adeeg dhammaystiran oo caymis ah oo ku dhisan xalaal oo diidaya dhammaan waxay shareecada Islaamku reebtay. Suuqa qaabkaan u gelaynaa waxa weeyaan dadka habka isirka loo yaqaano ooma gelayno sida wadannada. Waxaan ugu horgelaynaa oonu doonaynaa inuu wada gaadhsiino dadka af Soomaaliga ku hadla. Waxaanu ku xigsiinaynaa oon dhammaystiraynaa 2017-ka insha Allah waddanno badan oo ilaa lixa oo af Sawaaxili ku hadla. Soomaaliga dadka ku hadla waa shan waddane, ha yaraysanina, waad garanaysaan. Sawaaxiliguna waa lix, waa 11. Xawsaha ku xigaya, Carabigaa ku xigaya, saasaanu wadaynaa insha Allahu. 2030-ka waxaanu rajaynaynaa inaanu noqonno shirkad caalamka oo dhan gaadha oo qaaradda Afrika dhaafta oo Eshiya iyo Yurub iyo Maraykan iyo Australia intaba u shaqaysa. Ilaahay agtiisana waxba kuma aha. Waxaa loo baahan yahay uun dadaal iyo hufnaan iyo karti iyo niyadsami dadka ka shaqaynaya arrintaasi la yimaadaan.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil iyo gudoomiyaha xisbil xaakinka Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey horumarka ay Somaliland kusoo kordhiyeen dhalinyarada aasaaska waa shirkadani Takaaful.
Marka hore waxaan hambalyeynayaa aasaasayaasha shirkaddan Takaaful oo ah shirkad caymisa oo ah shirkaddii ugu horreysay, inkastoo Kenya lagu aasaasay haddana Somaliland ugu horreysay. Runtii waxaa aada ii soo jiitay hadalkii Doctoresa Weheliye oo aan ku farxay runtii inuu yeelaan 600 oo 6000 oo qof hadda ay isticmaalaan adeegaas. Waxaan rajaynayaa ganacsatada iyo caafimaadka waa laga hadlay, gaadiidka waa laga hadlay. Waxaan leeyahay gaadiidku bulshada Somaliland waa ka ugu dhib badan, maalin walba shil baa dhaca, marka dhibaataana ka dhasha, ama cid baa ku dhibata ama cid baa ku dhaawacanta. Waxaan rajaynayaa inaynu adeega aynu wada isticmaalno dhammaanteen.
Shirkaddan Takaaful aynu wada leenahay insha Allahu tacaala waxa ay ku bilaabeen inay culimmadii uga dhigaan hoggaan oo ay ku toosiyaan oo ay khaladaad ka ilaaliyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii la waafajiyo camalkaas. Ilahay waxaan ka baryaya subxana wa tacaala inuu barakeeyo shirkaddan iyo hay-addan, intayna ka soo xaadirtayna Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo, aynu dhammaanteenna xoojinno intii mid kale oo inoo iman lahayd ribo ku shaqaynaysa ribowiya, inaynu tan isu kaalmaysanno oo aynu hormarsanno insha Allah tacala. Waynu wada leenahay, iyagu gaar uma laha, dhammaanteen baa wada leh.
Wixii ducaa iyo dardaaran iyo ammaano waa loo dhameeya. Anna intuuban hambalyadiina waa raacinayaa, ducadiina waa raacinayaa, waana soo dhaweynaya.
Madax dhaqameed, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna xafladan furitaanka shirkadani Takaaful ka soo qayb galay ayaa dhankooda si isku mida u soo dhoweeyey.
Annagu shirkad ahaan Telesom waanu soo dhaweynaynaa sectorkan inaanu qaybteeda ka noqonno. Waxaanu soo dhaweynaynaa, waxaanu maamulnaa waa qalab.
Shaqada ugu badan ee aanu hayno ama investmentka ugu badan waxaanu gelinay waa qalab. Waanu soo dhaweynaynaa inaanu qayb ka noqonno. Waxaa kale oo aanu runtii maamulnaa waa bini aadam, bini aadamkuna qayb ayuu ka yahay arrintaa caymiska. Waanu soo dhaweynaynaa.
Waanu soo dhaweynaynaa ka shirkad ahaan, ka wadaniyeed ahaan, waan la shaqayn doonaa, waananu u baahannahay.
Marka waxaan leeyahay, si fiican baad noo gasheen, waad noo hiiliseen, waan idin af naqaanaa. Qofka ugu shisheeyay New Hargeysa degan xafiiska ugu cabanaya 3000 oo shilin oo Somaliland aa geynaysa. Aad baa u mahadsantihiin, waxay baad wax naga siiseen, waxaad naga heshaan Allah idiin barakeeyo.
Maanta way naga maqnayd oo wataa raggii hore Xuseen. Culimadu xaggii diinta waa ka eegeen, baayac mushtarigu xaggii yacni baayac mushtarkooda waa ka eegeen.
Intaa kadibna guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa xadhigga ka jaray shirkaddan Takaaful oo noqonaysa shirkaddii caymis ugu horreysay ee Somaliland laga hirgeliyo. Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, Hargeysa.